In loo sameeyo intuu ka hadlayo Kaarteseed iyo Siis iyo Jamal iyo inta baa gubanaysay everyday, tan in laga hadlo oo lagu mashquuliyo, laga yidhahdo adeer waa riyootay Falastiin, tan buu webigu maalin walba dhex marayaa iyo diimisku in laga idhaahdee. Raggii taasi intay ka soo jeesteen iyagu cay iskula soo fadhiistay. Maanta TX baan arkaynaa. Hadday MRD ka jawaabtana, waxaan u maleeyaa waa rag ku heshiiyey inay Ismaaciil uu kusoo noqdo meesha oo raba. Hadday MRD ka soo jawaabtaan kuleeyahay, amba qoraal amba hadal hadday ka soo hadasho, waxaan u maleeyaa laba rag oo heshiiyey oo shicibka reer Jabuuti u heshiiyey, because mikrofoonka iyagoo isku haystaan. Dee rag hadday yihiin waxay u haysan lahayn RBB oo adduunyadan iyo social mediahan bay qabsan lahayn. Marka waxaan kuleeyahay maanta kani dhaawac culus buu keenay TX. Aniga waa fikirkayga iyo aragtidayda. Nin siyaasi ah inuu 8-daa daqiiqo dib u dhigtay ahayd. 9 bilood baa hadhay, 8 bilood, 7 bilood baa hadhay, in realityga dadkeenna laga hadlo. Adduunkan dagaalaha ka socda, Etoobiya balaayaa saa u shidmaysa, dir dhabadan waad aragtay, Jabuuti waad arkaysa halkaa nolosheennu maraysa, ma garatay? Realityga inuu TX ka hadlo, African Unionti waxaa fadhiya waa Ismaaciil Cumar Geelle, inuu taa ka hadlay ahayd oo ay qirtaan labadooduba, yidhaahdeen war kursiga African Unionta waxay Maxamuud Cali Yuusuf ku fuulay hurdada aan hurudnay annagu shacibkayga intaan ka hurudnay. Inuu Ismaaciil ninkaa saarto, powerful inuu noqdo, baarlamaankii Belgiga inuu wiil uu adeeru yahay geysto oo African Unionta ka socda, taasina waa dhaawac kaloo nagu soo korodhay. War waxay ahayd realitygu in waxaa laga hadlo, waxaan aniguba falanqeynaya bay ahayd. Laakiin 8 daqiiqo sidii gashaantida inuu halkan kana soo qabsado uu yidhahdo mataqaana hinaaso weeyaan, kan kaleetana uu la yidhaahdo mataqaana isagna maalin buu sidaa yidhi. Dee anu waxaan u arkay dhaawac soo kordhay. Inagu khudbaddaa markaad dhegaysateen, halka aan maraynana aad aragteen, TX merdee dib iigu dhigba, TX dhaawac naguma soo ma nagu soo kordhiyey oo hadda ma noqon doontaa shicibkii iyo SDS tiba inay hareeraha isku yaacaan oo codkii TX lala warwareego, muse ma noqonaysa barwaaqa ay noo soo socota?
Haye, miiska.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum abti.
Assalaamu calaykum wala salaamu calaykum.
Abti, hal mid waa la hadlay deeda.
War waan degayaaye, su-aal baan weydiin, war su-aal baan
Hal mar un Ku soco, ku soco in abti.
War gabadhu daya.
Su-aashaydu waxa weeyaan, su-aasha yaa weydiiyey TX? Sidee baa loogu dhigay su-aashu weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maad aragtay yidhaahdaa mucaarad ma jire baa layidhi. Adigu arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa? Eeg, su-aasha markaad cidda ku weydiinaysa aad dhuuxdo, waktigaasi waktigii layscunay layscaayay bay tahay. Walaala, laysku jawaabay inigaa nagu soo celiya, waana ka baxay. War qof kale soo qaba, anu waan yar salaadaygan tukanaya, waan nigu
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Hal kelmaan odhanay in saagow.
Su-aasha iyo inta aan sheegay ka jawaaba fadlan inagoo
Waan ka jawaabayaa hadalkaysii, tii horena waa kaaga jawaabay.
Qof damba moderateero dadka ha iga tuurina oo optimist waan arkay in isagna adna lagu tuuray moderateerada.
Waan ka jawaabayaaye war intaa
Anigana mikrofoonka la ii dhiibade.
Waa lagu siin adigana laba laba daqiiqo diirada ka bax markaa ragganka waan wada siinayaaye.
Aye, intaa yar un baan odhanayaa.
Sii diyaar garow adigana.
Waa ogahay, waa dul marinay.
Inaad reality baan rabaa inaad isku sheegtaan, reality baan rabaaye.
Maye, dee saagow abti hadalka ii daa.
Adaale Adaale ku soco, adaale ku soco, keligaa baale ku soco.
Saag hadalkiisuu cad yahay, anaa nii sheegay inta ay dhegaysanaysayna. Saag psychologist wax yar ka dhigtay maantoo dhan sideeddaa midhir buu nagu soo celcelini. Anu hadalkii aan laba jeer idhi, haddaan mar saddexaad ku celiyo waa iskhilaafaynaa. Cilmigaasi saa buu dhigayaa, wuu iga hor imanayaa. Haddaan hadalkan labada jeer ku celiyo wuu i weeraray, haddaan hadda ku celiyo wuu i weeraray. Inuu arrintaa sideedda midhir socotuu rabaa. Saagow, labadeennu waa isfahansannahay, anaa kaa dhacaya, anaa kaa dhacaya. Waxaan waa psychologist aad ku xisaabtamaysid oo ku dhigaysid sideeddaa midhir caawo dhan ma daynaysid. Haddaan ana laba
Diirano taa way kaga goodee. Diirano abti, su-aasheedii iga jawaab. Zakariya intiisii waa hadlee, su-aasheedii ka soco.
Maye, taadu.
Inaadeer nebiga ku salliya.
Allahuma salli mubarak caleyh.
MRD ma ihi, raadna ma ihi, Ilaahay baa igu ogo waxaan ka hadla halkan wuu yaallaa. Berri baad igu kalifaysa inaan soo wada dhaadhiciyo, ma garatay? Laakiin dhankaa doontaba diiranoo igu buuxi. Silver play, su-aal khafiifa oo sahlan baan ku weydiiyey.
Diirano.
Tii waana ka sheekeeyey.
Diirano ma Nii répondaya.
Ii kaadi metronomo, tiina waan ka sheekeeyey. Waxaan ku idhi
Su-aasheeda ka horreysay ka Jawaabtee.
Hadalka dhamaystee.
Dee diirano ka jawaab, isma dirirayna inaadan ka jawaab, caadi uga jawaab.
Eeg, waxaan kuu sheegay haddaad
War yaa rabbi yaqaan.
Waryaa alla yaqaan.
energy ahayn Hollaa tahay inaadeer. Anaa runta kuu sheegay hollaa tahay.
War bal ii kaadi, bal sohna ii kaadi, bal ii kaadi inaadan annagii baaba kala dhammaan laba. War bal kartiina ii kaadi, kartiina waa kuu soo noqonaya, adiga gaadhigaaga waa kula fuulaya.
Haye, ku soco.
Horta diirane isagu saddexdaa markuu arko iminku odhan doonaa reer maahayn waxa meesha maamula. Anigu taa ma rabo, fuliynimada halkaas kaa haysa ha igula soo cararin. Waxaad ka wixii aan hadda akhrinayay haddaa maqlaysay inaadan adiga siday kugula tahay ka jawaab. Waad dhegaysatay khudbaddii, aniga sidan bay fikir ila noqotay iyo moodadayda. Maanta qabri cusub oo kale iyay mucaaridkii qoteen, amba ha kala jeedaan amba ha soo kala wada jeedaan amba ha isku wada jeedaan, ma garatay? Arrintaasi ma u qalantay TX inuu maanta iyo wakhtigan la taagan yahay inuu ku dhawaaqo?
Haye, aakhire ila tag, ano aakhire ila tag baa ku odhan, laakiin runtaan kuu sheegay. Waxaan ku leeyahay war qaniinjadan qaniinjaa ka horeysay teegis dil baa lagu xakumay, raallina mucaaradka qaarkood ka ahaayeen. 8 midhir oo la hadlay waxba maaha.
Diirano ma ku Waa diirano ma ku jawaabi karaa inaad
Waa xaqiiqadaan ka hadlaya anigu. Ilaahow inaan anu shaqana ku lahayn teegis, meelna shaqa ku lahayn, laakiin wuxuu indhaha iska qabanayaa markaa aqliguu lahaa ninkan maxay ahayd maantoo dhan madaxa iga jar. Hadda waa kaase, runtaan kuu sheegayaa, teegis dhib la gaadhsiiyey, dil baa lagu xakumay, dhinaca Ilaahay buu ka baxay.
Markaa daaf waday miyaa?
Dowladda
Daaf baa rabay inuu dhinto.
Halow, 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 halow. Muhiimaddu daafya teegis halka naga dhigo, dalka iyo dadka seen ku badbaadinaa oo waxaan uga tallaabsanaa. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Waa Ilaahay ayaa yaqaan, waa kani.
Yaa Alla yaqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wartolkii waan wada salaamay. Zak inaabti waan ku salaamay. Wardee diiraniyo waxaan sheegi kartiile, horta kartiile u saxsan yahay. Waxa weeyaan iminka diirana waxaad ku andacoonaysaa adigu 8da mirira caawa uu hadlay ninkaasi, tout simplement parce que waa la dili gaadhay oo waa la togan gaadhay. Waniyo qofku markuu siyaasad galo uu Jabuuti oo weliba sharciguna ka jirin, cadaalad ayna ka jirin uu joogo, dil baa sheegaysaa qoorta laga jarayba. Imisaa qoorta laga jaray, imisaa la dilay? Qofku mar hadduu siyaasadda galo waa inuu u diyaar garoobo wax kastoo dhib ah oo dhibaata oo soo gaadhay isaga naftiisa iyo faamigiisaba, waayo isaga ayaa siyaasad galay oo weli siyaasad baan gali oo nimankaa la gorgortamay. Taas waa mid. Raggan is haysta waabaa teegis la soo caayay oo ana caawan caytami mala maaha. War waxaa naga maqan un réparateur, qof boogta daweeya. Dhammaantiin waxaa nagu wada beeray uqdad qabiileed. Hebel 10 sanaa la soo caayay, anna kayga maanta lama caayi karo oo anaa wadanay. Waniyo taa meel lama gaarsiinayso. War dalkii wuu noo wada baahan yahay. Annagu haddaan qurbo wada joogno, nin walba faamigiisi baa Jabuuti ka jooga. Marka waxa weeyaan dalkan sideen u badbaadsanaa? Teegsina dili gaari waan garananaa, in rag kale in rasaas la dhacay waan garananaa, in daaf inuu noloshiisii uu ku fool xumaaday, uu ku ciroobay siyaasadda Jabuuti siduu u daba ordayay waan arkanaa. Nin walba waan arkanaa, ninkii dabaqoodhi noqday iyo kii Cabdilaahi Cabdiwar u geeyey iyo kii kaleba uu soo bixi doonaa. Laakiinse hadda waxaa maanta taala, maanta maalintii laisjijiidanaya ma taala ciiso. Waxaa taala maalintii la midoobayay, dhinac laga wada marayay, xukuumaddan la badbaadin lahaa. Il fallait pas anu TX caawa le fait ku caawa TX hadlay, moi je suis contre, parce que tout simplement c'était pas le moment. Hadduu meeg qaadanaya dee meeg buu qaadan lahaa, WhatsAppku weerari lahaa keligii shakhsiyan. Laakiin publiquement markuu sameynayo taa sameynayo, bal inta événement dhacaya eeg. Waa maadaragtay Alexis, waxaa maadaragtay maxaan ku dhahday, horta maslax baa la doontay, kadib Alexis baa haddana maadaragtay iska tuuray xukuumaddii, haddana caawa TX baa hadlay. Waxa weeyaan in Nigeria la rabaa. War waxaa oo dhan nous on s'en fout. Sideen u daweynaa boogtan dadkan is haysta dhinac naga wada dhiga, dalkan sideen u badbaadinaa? Maaragtay maxaan ku leedahay, waa su-aasha meesha taala, waana ka baxay.
Warhaye, ma hadla?
Haa, ku soco, adigana optimist baa markaa ku xigay.
Anigu idinkoo dhan Adigaa ugu horeeya Zaak, diirana ku xiga, Kartile, Nimankiina beenta isku wada sheegaya ee weligiin
Foosta ku soco.
Bisha dambena waa niikin doontiin Saylac baa la tegayaa.
dhegaysa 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 War hadalka dhegayso. Waa diideen inaad mas-uuliyad isa saartaan. Anigu xisbina kuma jiro, waa laafyoonaysan. Waxa weeye sidaa uu curadku sheegay Qaasim Baltimore, waa ku salaamay horta saaxiibkay, ma garat? Waxa weeyaan TX waa madaxweyne, hadalkiisaana waa ku saxsan yahay. Wuxuu war meeshan waxba iskuma haysano, beritoole biyo meel goran bay iskugu wada shumaane, waa la isku wada imanaya.
Yaa orkanaa baan iga dare. Ku soco.
Laakiin anigu Diirane halkuu ku noolaa kelmad buu ku celcelinayaa maantoo dhan. Waaw waaw, Diiranow, bal hawsha iyo intaa waddanka waa naga wada dhexeeyaaye aan waddankaaga u gashay inaad waa Jibuuti 77 baa kula hadlayaa Diiranow, haddaad qof kale moodaysid anaa isku
Waa ku garanayaa, ku soco, ku soco, ku soco inaadeer, ku soco.
Qarsoon ma yihi anigu 92-ka xagga emirde ka noqday ilaa haddaan ahay. Anu xisbina kuma jiro, kanna kuma jiro, kaana kuma jiro, cidna lama socdo. Haddana waan dhiqaysanaya, waxaan rabaan sheegaya. Inaadeer TX waa nin xora, xisbiguu madaxweyne ka yahay, ya annagaa raalli kuwa. Maxaa meesha ka qabananaa haddaana nala duqaynin, haddaana hoos ka sii nalaga sinin, haddaan nala caayin? Ismaaciil Cumarba maalin kastaa la caaya. Marka waxaa weeyaan kanay ka dhacday iyo halkanay ka dhacday meeshan uma baahne. War dalkaaga maxaa u qaban kartaa? Ma isweydiiseen horta maxaa u qabateen? Baartiiba kuma jiraan wada leedihiin gebigiinuye. Social mediaga waa runtaa, waa kugu raacsannahay. Lacagtii horaan nahay, weli anagu lamaanu qabsan social mediagani, waxa ma rumaysnin. Taasaa u malaynayaa inay idaacadaha yagu ay hoos u yaallaan, ma garatay? Xabadda waaba kusiin karaaba, waayo social TikTok baa ka hadlaysaa. TikTok yaa la hadalnaa? Ma dhiiqaa la hadalnaa? De inaan 15 jir la hadlayo iyo inaan 80 jir la hadlayo marmarka qaarkood ma kala garanaysa. Ma qof aanan maalinna mucaaradnimo ama halgan waddankiisa muxaafid iyo mucaarid. Anu qofka RPP-da eena ogahay inuu RPP yahay 100% waan ixtiraamaa, oo wuxuu ka fiican yahay qofka RPP-du qofka idhaaha meelna kuma jira, anu mucaaridna ma yihi, muxaafidna ma yihi. Iyo dad badan, kuwo badan oo RPP-na saaxiibaan